Inkasta oo dad badan ay colaaddii sukeeye awgeed dalka Soomaaliya ay ka qaxeen oo ay ku jiraan dad badan oo Waddani ahaa, haddana waxaa la leeyahay weli dadka Soomaaliyeed kama tegin dhaqankoodii, oo markay qurbaha tageen waxaa weli muuqda raadadka ay dhaqankii ku lahaayeen, gaar ahaana cuntooyinkii waddaniga ahaa iyo sidoo kale dharkii hiddaha iyo dhaqanka. Warbixinta aan idiin hayo galabta way ka duwan tahay warbixinadii kale. Waxaan idiin haynaa warbixin gaar ah, waxaanan qof walba ka codsanayaa dadka sida gaarka u danaynaya warbixintan ay qusaysana waa dadka qurba joogta ah oo aan leeyahay kusoo turka telefishinka Universal, shaashadan ayaan lagaa xigsan. Goormaa kugu dambeysay muufatinaarkii carafta badnayd ee maraqa iyo macsarada iyo muuska ay iidaanka u ahaayeen? Waa kan Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo oo ina dhex geynaya tinaarka muufada lagu sameeyo, oo ah warshadda keliya ee aan leenahay marka muufada la sameynayo oo gabdho Soomaaliyeed ay karinayaan. Deeq Darajo.
Soomaaliya waa laga soo haajiray 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana la yimid qurbaha. Si lamida sida Soomaaliya looga soo tegay ayaa sidoo kale laga soo tegay wax kasta oo Soomaaliya qaas u ahayd, gaar ahaan cuntada, dhaqamada, dharka la xirto iyo weliba cimilada. Waxyaabaha koowaad ee dadku tabaan marka ay qurbaha imaadaan ayaa waxaa ka mid ah cuntooyinka Soomaalida sida canjeerada, cambuulada, falfaliirka, garowmasago, subagii sixinta iyo codcodka ahaa, sabuulkii la xaquuqan jiray, hilibka saloolka ahaa, caanihii dhaayda ama garoorka ahaa iyo dabcan muufada oo ah shayga ugu xiisaha badan oo aan maanta warbixintani ku eegeyno. Muufatinaarku waa mid ka mid a raashiinka u gaarka ah Soomaalida, waxaana laga sameeyaa galeyda, waana galey la shiiday ama la diiqay, kadibna la cajiimay, islamarkaana tinaar lagu dubay. Waxaase dhadhanka dhabta ah u yeelaya ayaa ah waxyaabaha lagu dardaro. Goosaartuna waa maraq iyo suugo si wanaagsan loo diyaariyey. Mooska iyo saliid macsaradu waa labada shay ee kugu soo dhacaya marka aad cunista bilowdo. Tinaarkani iyo birta lagu soo qabanayo marka ay muufada bilaabato waa mid ka mid a warshadaha ay Soomaalida ku faanto, waxaana dubta muufadani hablo Soomaaliyeed oo takhasus gooni ah u leh dubista muufada. Waxaase la sheegay in qof kasta uusan dubi karin muufada, uuna u adkaysan karin kulaylka halkaasi ka baxaya.
Waayo qoftii la arka ma dubi karto.
Haye.
Qofka qaasaa dubi karto.
Marka
Marka qoraalkan aad buu qofta aan fahmin xataa ma usoo dhawaan karto, xataa oon weligeed arag waa ka cararaysaa, ma rajo kama qabto inay rajo ay geliso xataa.
Okay.
Haddii lagu siiyo ma samayn kartid hadaadan aadan baranin. Barashadeedana waa dhib badan tahay, because maxay naagaha dumarka dhan ma sameyn yaqaanaa sooguma ma garan.
Waa garta.
Aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Maxay annaga wax waqti badan aan kasoo shaqaynayna ilaa Soomaaliya Muqdisho aan kasoo shaqaynayna ilaa adiga dhowr ilaa 10 sana kulaad intaasaan soo wada shaqaynayna.
10 years. Balse Soomaalida ayaa marnaba ka tegin hiddaha iyo dhaqanka u gaarka ah, waxaana arki kartaa in halkani lagu soo bandhigay laguna soo arooriyey inta badan waxyaabaha ay Soomaalida ku caanbaxday. Waxaana lagu soo bandhigay xaflad hiddaha iyo dhaqanka oo Cape Town ka dhacday oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan wadamada qaaradda Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.
Waa tahay, Deeq Darajo aad buu u mahadsan yahay warbixintaasi qiimaha badan isaga ayaa inoo soo diray, mahad ballaaran ayaan uga celinayaa. Dalka Israa'iilna, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ariel Sharon ayaa geeriyooday isagoo 85 jir ah, kadib markii muddo 8 sano ah uu la xanuunsanayay xanuun xagga dhimirka uga dhacay.